Kulan wacan daawadayaal, dagaalkii culimada ayaa si rasmi ah u biloobmay. Guud ahaana culimada Somaliland iyo kuwa Soomaaliya waxa ay si toos ah iskaga jawaabayeen baraha bulshada, kadib markii culimada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay si rasmi ah u taageereen qadiyadda Soomaaliya, halka culimada magaalada Hargeysa ku suganna ay markii ugu horreysay sheegeen in aanay haba yaraatee aqbali doonin in Somaliland lagu soo duulo. Hadalka saaxiibayaal wax badan idiin wadi maayo ee dagaalka culimada ayaa si toosa idin dhex keenaya.
Wadaadada Soomaaliya waxa ay ku hadleen afka xukuumaddooda iyo siyaasaddeeda ee maaha damqasho. Sidaa darteed, haddii uu yahay ulul amrigoodu madaxweynaha taagta daran ee Xasan Sheikh Maxamuud, annagu haddaannu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, ulul amriga yagu waa madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Culimmada ka hadashay waddanka Soomaaliya, haddii ay u damqanayaan soomaalinimo iyo muslimnimo, waxa ay ka hadli lahaayeen cadaadiska, cadaawadda, cunaqabataynta ay ku hayso Jamhuuriyadda Soomaaliya shacabka barakaysan ee reer Somaliland. Wadaadada Soomaaliya waxaan leenahay, midnimada diinteennu sheegtay waa midnimada islaamka oo dhan ee maaha mid ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo keliyaad. Waxaan doonayaa inaan halkan ka akhriyo bayaanka ka soo baxay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Mowqifkooda culimmadu waxay ku caddeeyeen 13 qodob oo runtii ay u arkeen inay ku jirto ama ay waajib tahay maanta inay yidhaahdaan. Waa 9-kii bishii Rajab 1447-kii hijiriga, waafaqsan 29-ka bisha 12aad 2025-ka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jamhuuriyadda Somaliland. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa'a bilqisط walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, waataquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Sadaqa allahu alcadiim. Bayaanka culimada golaha, bayaanka golaha culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran iyo waajibka ka saaran diinta, dalka iyo dadkan difaaciisa. Mowqifka golaha culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee ku aadan qadiyadda ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca markii ay kulan ka yeesheen, si qoto dheerna ay u darseen una eegeen arrimaha taagan maalmahan ee ku saabsan qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda, waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, culimmadu waxa ay soo dhowaynaysaa oo ay garab taagan yihiin wax kasta oo u dana dalka, dadka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka hor imanaynin diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Labo, culimmadu waxa ay si buuxda u taageersan tahay oo ay garab taagan tahay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, culimmadu waxa ay caddaynaysaa inay yihiin kuwii dalkan dhistay, diintiisana ka mas-uulka ahaa, isla markaana waxa ay culimmadu si buuxda u taageersan tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay la macaamili karto dhammaan dowladaha caalamka, kana raadsan karto ictiraafka iyo danaheeda gaarkaaba. Afar, culimmadu waxa ay u aragtaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland macaamil dawliya lana mida la macaamilka u dhaxeeya dowladaha kale ee islaamka ah iyo kuwa gaalada ahba. Shan, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Somaliland waxa ay u aragtaa la macaamilka bulshooyinka aan islaamka ahayn inay saldhig u tahay la macaamilkii nebigeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, sala allahu calayhi wasalam, uu la yeeshay bulshooyinkii aan islaamka ahayn ee kale.
Lix, culimmadu waxa ay ka soo hor jeedaan oo ay si adag u cambaaraynayaan bayaanka ka soo baxay culimmada dalka Soomaaliya, kaasoo ay kaga soo hor jeedaan madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Toddoba, culimmada ka hadashay waddanka Soomaaliya haddii ay u damqanayaan soomaalinimo iyo muslimnimo, waxa ay ka hadli lahaayeen cadaadiska, cadaawadda, cunaqabataynta ay ku hayso Jamhuuriyadda Soomaaliya shacabka barakaysan ee reer Somaliland maalin walba, gudo iyo dibadba. Siddeed, wadaadada Soomaaliya waxa ay ku hadleen afka xukuumaddooda iyo siyaasaddeeda ee maaha damqasho. Sidaa darteed, haddii uu yahay ulul amrigoodu madaxweynaha taagta daran ee Xasan Sheikh Maxamuud, annagu haddaannu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, ulul amriga yagu waa madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sagaal, wadaadada Soomaaliya waxaan leenahay midnimada diinteennu sheegtay waa midnimada islaamka oo dhan ee maaha mid ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya. 10, wadaadada Soomaaliya xuduudka ay doonayaan qur'aan iyo xadiis miyaa sheegay mise waa ta caalamku ku macaamilo gaal iyo islaamba? Xaqiiqadu waxa weeye waa ta caalamku ku macaamilo ee xadiis iyo aayad qur'aan oo sheegtay midna ma jiro. 11, waxaannu xasuusinaynaa culimmada Soomaaliya, halkani waa Somaliland ee ma aha Soomaaliya. Walaalayaal, waxaynu kala nahay laba dowladood oo kala madax bannaan. Ku mashquula dalkiinna iyo danihiisa ee ha ku mashquulina Jamhuuriyadda Somaliland dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda toonna. 12, culimmadu waxa ay dowladda u soo jeedinaysaa in ammaanka waddanka feejignaan gaar ah ay u yeelato, isla markaana gacan adag lagu qabto cid kasta oo ka hor timaadda madax bannaanida dalka, wadajirkiisa, caamo iyo culimo kuu doono ha ahaadee. 13, culimmadu waxa ay caddaynaysaa qadiyadda walaalaheen reer Falastiin inay ka taagan yihiin halkii hore ay uga taagnaayeen oo garabkooda ay yihiin, isla markaana aanay isku xidhnayn ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda walaalaheenna reer Falastiin. Gunaanad iyo gebagebo, baaq bulsho. Ee culimmadu waxay bulshada Somaliland waxay faray.